Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan maanta waxaa gacanta ku dhigay oo la wareegay kooxda Al-Shabaab. Degmadan Moqokori ayaa saaka waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada xaq u dirarka ah ee macawisleyda Hiiraan iyo sidoo kale qayb ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmahanba waxa ay wadeen abaabul markaasi ay rabaan in ay ku weeraraan ama gacanta ku dhigaan degmadaasi Moqokori. Degmadan oo ahayd goob muhiim u ahaa ciidamada xaqudirarka ee macawisleyda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa waxay u muuqataa in ay ku guuldaraysteen in gebi ahaanba ay ka difaacaan kooxdaasi Al-Shabaab. Haddaba dagaal xooggan oo markaasi ku bilowday weerar markaasi qaraxyo wata iyo baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa degmadaasi saaka lagu soo weerar. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay ka soo duubeen muuqaalo iyo sawiraan magaalada bartamaheeda iyagoo ku sugan, sidoo kale muujinaya in markaasi gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen. Haddaba waxaa la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya doorkii markaasi ay ku lahayd la dagaalanka kooxda argagixisadaha way gabtay. Muddooyinkii u dambeysay waxaa kooxdani si weyn ula dagaalamayay, islamarkaana goobaha muhiimkaha kula dagaalamayay kuna hilbadirirayay ee ciidamada xaq u dirarka ee beesha Xawaadle. Haddaba macawisleyda oo inta badan deegaanadani ka xoreeyey, sidoo kalena ee gacan ku haynta meeshani iyagu ee gacanta ku hayay, ayaa waxaad moodaa ugu dambayn in ay lumiyeen mid ka mid ahaa goobihii ugu muhiimsanaa ama ugu istiraatiijisanaa. Waa meesha laga hagayey dagaalka ka socda gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Haddaba kooxdani Al-Shabaab ayaa markaasi waxa ay soo baraha bulshada ku baahiyeen sawiraan iyo muuqaalo ay ku soo duubeen ama ay ka duubeen magaaladaasi Moqokori, iyagoo markaasi gebi ahaanba magaaladaasi gacanta ku dhigay, sidoo kalena ciidamadii xoogga dalka dib oo ay uga baxeen. Sidoo kale degmadani Moqokori waxa ay saldhig u ahayd ciidamada xaqudirirka ee beesha Xawaadle. Waxaana la sheegayaa in khasaaro badan markaasi dhinacyadu ay kala gaadheen. Dhanka ciidamadan xaqudirirka ee beesha Xawaadle waxaa la sheegayaa in markaasi khasaaro badan uu soo gaadhay oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Haddaba magaaladani waxay ahayd meel in badan ee markaasi dagaalka ee agagaarkaasi ka socda laga hagayey, sidoo kalena u ahayd saldhig ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamadani ee macawisleyda. Haddaba waxaa la leeyahay mas-uuliyaddan in markaasi dib gacanta loogu dhigo Moqokori oo ahayd goobtii ugu muhiimsanayd ee markaasi dagaalka laga hagayey waxaa qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa inuu ka gaabiyey la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, halkii uu xoogga saari lahaa in markaasi uu garab istaag u muujiyo, sidoo kalena hub iyo saanad ciidanba uu ku taageero ciidamada xaqudirirkaha ee beesha Xawaadle. Waxaa la sheegay in taas beddelkeeda uu ka shaqaynayo kalfurfuridda iyo sidoo kale in uu sii kala dhantaalo dadkii mooraalka u hayay in kooxdani argagixisadaha ay ka ciribtiraan guud ahaanba koonfurta dalka. Haddaba waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma u muuqdo inuu yahay mid daacad ay ka tahay la dagaalanka kooxda ee Al-Shabaab. Taasina waxa ay sababaysaa in marba marka ka dambaysa ee la qabsanayo goobo muhiim ahaa iyo sidoo kale saldhigyo horay looga kiciyey iyo magaalooyin horay kooxdani ee loogala wareegay. Waxaa ka mid ahaa meelaha ay dib u qabsadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo dhowaan ciidanka xoogga dalka oo markaasi uu la socday ama uu hogaaminayay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ee Shuute markaasi laga bixiyey. Haddaba dib gacanta ayay ugu dhigeen kooxda Al-Shabaab degmadaasi Aadan Yabaal. Intaasi wixii ka dambeeyey kooxdani waxay abaabulayeen in degmadani Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan markaasi ay dib ula wareegaan. Haddaba ugu dambayn waa ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan, waxaana saaka hiirtii hore markaasi ay ku qaadeen weerar dhowr dhinac ahaa iyo baabuur markaasi ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxaa.
Kuwaas oo markaasi lagu beegsaday goobihii sida gaarka ay ugu sugnaayeen hogaamiyaasha ciidamada xaq u dirarka ee beesha Xawaadle. Haddaba waxaa la sheegay in hogaamiyaashii ciidamada Macawisleyda markaasi la dilay iyo hogaamiye ku-xigeenadii, taas oo sababtay in markaasi ciidankii ay kala dhantaalmaan, sidoo kalena dagaalka ay sii wadi kari waayaan, sidoo kalena dagaalka ay sii wadi waayaan. Haddaba si guud degmadani gacanta ayaa lagu dhigay, kooxda Al-Shabaab ayayna u gacan gashay, iyaga ayaana maanta gacanta ku haya. Haddaba guuldarro weyn ayay ka dhigan tahay oo markaasi soo food saartay ciidamada xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaana mas-uuliyaddani qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dalka Masar ugu maqan ayaa la sheegayaa in isaga uu ka shaqaynayo kala qoqobidda haldoorkii ee hogaamintii ciidamada xaqudirarka ee beesha Xawaadle, iyo sidoo kale in aysan daacad ka ahayn la dagaalanka kooxdan argagixisadaha ee Al-Shabaab. Haddaba in goobaha ugu muhiimsan iyo goobo istaraatiijiha marba marka ka dambeysa kooxdani ay soo haweysato, sidoo kalena ay gacanta ku dhigto ogana itaal roonaato ciidamadii xoogga dalka, waa arrin markaasi sawir kale oo ka bixinaysa in markaasi wax badan la isla ogyahay. Haddaba Macawisleyda Hiiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya kama haystaan wax taageero ah oo muuqata, hadday noqon lahayd dhanka hubka iyo saanada ciidanka iyo weliba in ciidankaasi mooraal la siiyo. Waa beesha keli ahaa beelaha degaa bartamaha ee koonfurta dalka Soomaaliya, waa beesha keli ee ku dhiiratay ama daacadda ka yahay la dagaalanka ama ciribtirka kooxdani Al-Shabaab. Waa beesha keli ah ee markaasi ay ka go'an tahay in kooxdani hal dhinac looga soo wada jeedsado, laakiin ma haystaan mudnaantii ay lahaayeen iyo sidoo kale in ay taageero ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii taageero ay ka heli lahaayeen dowladda federaalka, sidoo kalena waxyaabaha iyo agabka ay ciidamadani beesha Xawaadle u baahan yihiin ee lagu taageeri lahaa, waxaa hubaal ahaa in guud ahaanba koonfurta ee dalka laga sifayn lahaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Laakiin taas beddelkeeda dowladda federaalka waxay u muuqataa in ay sii kala furfurayaan hoggaanka ugu sarreeya ee ciidanka beesha Xawaadle, islamarkaana la rabo in markaasi dagaalkani uusan sii soconin. Taas ayaa ah ta sababtay in Moqokori oo ahayd goobta ugu muhiimsanayd maanta mar kale dib gacanta loogu dhigo. Haddaba sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay beddelkii la rabay in kooxdani ay la dagaalanto, sidoo kalena gobolada iyo sidoo kale deegaanada ay haystaan ay ka bixiyaan, in markaasi hubkoodii iyo dhaqaalihii ugu badnaa ee dowladdu haysay lagu bixinayo dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Ciidankii loogu talagalay inay la dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab waxaa loosii kala daabulayaa Puntland iyo Jubbaland. Waxaana la rabaa in dhul nabad aha oo markaasi aan wax bala ah ka jirin in markaasi dagaal iyo markaasi dad Soomaaliyeed la isku laayo. Haddaba waa arrin ceeb iyo fadeexad ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii share garaya ula wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.